Guddida iyo dadka ku dhaqan xaafadaha bariga ee magaalada Boorama ayaa ka cawday qashinka oo kusii badanaya deegaankaasi. Sidoo kale dadkan ayaa iyagu mar labaad ku dhaliilay in ay dowladdu ka qaado uun cashuurta ardiyada, balse aanay qaban adeegyada ay xaqa u leeyihiin ee ay qaban lahayd dowladda hoose ee magaalada Boorama. Dadkan ku dhaqan deegaanadan ayaa waxaa hadiladoodii cabashada ahaa ka mid ahaa.
Anu horta waxaa laga qaadaa ardiyadii, waxaa laga qaaday, ma garanaysaa, waxa wixii sharciga waan wada buuxiyey dhammaan. Markaan geeyeyna jidkii ayaan keenay dowladda waxba kamay qabanin, way xidhay. Wakaas arkaysa deerkaasii gidaarka wada xidhan.
Eydii oo maxaan ku rahday dhulka ku dhimay, taasi oo maxaan ku rahday qurunkeygii dee uu anagoo dugsiga ka nimidnay meesha marna qurunkii afka naga galayo.
Aydaa daadsan ee iminka dul joogno, aydaa daadsan ee iminka dul joogno ee la sumeeyey een halkii loo soo dhaafin, bakteeriyada ka dhalat haysa iyo dhibta ay ku haysa iyo caafimaad darrida ay ku hayso inay iska daayaan bay hayd sumayntooda. Haddii kale in wax laga qabtay hayd. Midda kale waddooyin dhulku male.
Annagu waxaan ka cabanaynaa fayadhowrka caafimaad xumada iyo dhibaatada uu nagu keenayo qashinka adarka guryaha iyo haddana waxaa noo dheer in dad dan yaro oo masaakiinaya ay weliba sii dul degaan gudaafadii. Waa idinkaa arkaya buulasha meesha ka dhisan.
Waxaanan deganahay gurigan, xashiishkaas iyo qurunkaasina anagu ayuuna hor yaallaa. Wax weelahoo dowladda hoose leedahay oo xashiish lagu rida ama lanaana dowladda hoose keentaana ma jirto. Magaaladu hadiyad waxay leedahay xashiishina halkaasuu noo yaallaa. Roobnama dhaafiyo oo yacnihii maxay daad xashiishu qaadi kara maaha, maalin walba xashiish baa la keenaa.
Waxaanu ka dacwoonaynaa waa taasi qodobada weeyaan. Waxaa kaloo noo raka ardiyadda marka aqalku aqalka bixin kari waaye ay taaldhiga albaabadaa laga goostaa.
21 dhagax baa jiraa la yidhi oo shayddaanka lagu gano. Dawladda hoose 21-ku waxay la mid yihiin kuwii shayddaanka lagu ganayey, ka lagu ganayaa kuwaa.
Inta badan dadku waxay kula xisaabtamaan dowladahooda waxa laga qaado oo u badan cashuuraha, islamarkaana wax loogu qabtaa. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.